قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. إن شاء الله تعالى إلهي xaq hana waafajiyo, diintana Allah nagu sugo subxaanahu wa tacaala. Insha Allahu tacaala muxaadaradu waxay ku saabsan tahay alxadaru min ashaytaan, in laga digtoonaado shaydaanka iyo asaaliibtiisa uu dadka diinta uga faramaroojiyo. Shaydaanka waxaad ogtihiin waa cadowgeenna koowaad oo Allah subxaanahu wa tacaala iyo nebigaba calayhi salaatu wasalaam uu nooga digeen, waana ninka mar walbaba khasaarada binu aadanka u sababa adduun iyo aakhiraba. Loo baahan yahay qof kastoo muslima inuu aada uga digtoonaado, inuu aada uga digtoonaado, ninkaasna la iska ilaaliyo. Waa cadow fac weyn wey oo khibraddiisu dheer tahay, kuna dhaartay binu aadan inuu seejiyo adduun iyo aakhiraba. Waxaas khalad binu aadam ku jiro, adduunka uu khaldamahayo, aakhiro dhibaato uu la kulmahayana waa ninka u sababay. Asalkiisu shaydaanka waa jinniga, jinnigu ka yimi. Midkiisa dadka dhex jooga oo dadka ku dhex jira culimmadu waxay yidhahdaan caamir baa la yidhaahdaa. Mid kaloo waxaa jira masnaa caruuraha iyo maqribadii waata nebigu yiri sal caruuraha guryaha lagu cesho. Midka caruuraha dhibana waxaa la yidhahdaa arwaax bay yidhahdaan. Midka ku sii xigaa darajo saddexaad buu leeyahay, shaydaan baa la yidhaahdaa. Midka ku sii xiga maarid baa la yidhaahdaa. Midka ugu dambeeyana waxaa la yidhaahdaa cifriit. Cifriitku waa midka ugu sharta badan wey. Ibliiskuna waa asalkoodii, asalkoodii ka soo farcabeen shayaadiinta u madaxda waa ibliiskaas wey. Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha annaasu ina wacda Allaahi xaqun. Wardadow, wacdiga alle aakhiro uu idin yaboohay waa mid xaq ah, in qiyaama imaanayso, in Allah la hor istaagahayo, in janno iyo naari jirto, siraad in la marahayo, miisaan jiro, waa arrin xaq ahoo imaanahayo wey. Ee falaa tagurannakum alxayaatu ddunyaa, noloshaan dhowyaysan idinkadin, ha ku indha daraandarnina, ha ku hamoodinina noloshaan nolol sii joogaysa, wax sii joogahaya maaha. Waa aragteen qof walbaaba marka isagoo yar dhasho wuu korahayaa, dhallinyaruu noqonahayaa, isla markii qofkii waa soo qalloocana, waa soo laabana. Haddii adduunyada sii jiri lahayd horaa loo sii socon lahaa, laakiin maadaama ay hore ka soo laamayso, annakii baan laku miithaalshay, marka hore way qurxoon tahay, kadibna horay ka soo jiiraynaysaa. Marka adduunyada saas u liidataa iyaysan idinkadin. Walaa yagurannakum billaahi algharuur, midka kadinta badanna yuuse alla idinku kadin. Hadduu doono wuxuu dadka ka dhaadhiciyo ilaah maba jir buu ka dhaadhicinahayaa wey. Aakhira ma jirtuu leeyahay, adduunyadan waa dheertuu leeyahay, waa sii noolaan doontaa, hebelba waad aragtay ayuu ku leeyahay wey. Marka falaa yagurannakum billaahi algharuur, midka kadinta badani yuu Allah ku kadin subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu kusii daray ina ashaytaana lakum caduwun, shaydaanku waa wuxuu idin yahay cadow buu idin yahay. Cadowni dadka waxa cadowga noo ahna Allah saa garanahaya, wallaahu aclamu biacdaa'ikum. Allah noo sheego shaydaan waa cadowe, faاtakhiduuhu caduwa, war cadow ka yeesha. Muxuu ka rabaa binu aadan? Inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi saciir, inay noqdaan saciiro ay galaan. Xisbiga dadkiisa wuxuu ugu yeerahayaa suu saciiro u geyn lahaa, adduunyadana ay u kharaabi lahaayeen oo u qasmi lahaayeen oo is horumar u gaareen. Adduunyada hataa markuu kuu qurxinayo maahan adduunya inuu kula rabo maaha, adduunyana kulama rabo, Aakhiro fiicanna kulama rabee, maadaama aakhiro la'aan ay ku dhacday inuu binu aadan aakhiro la'aan dhiguu rabaa oo naarta ku aruursho way. Innamaa yadcuu xisbahu liyakuunuu min asxaabi asaciir, halkaas inuu geeyuu rabaa wey. Marka Allah nooga digay subxaanahu wa tacaala. Qur-aanka Ilahay wuxuu nooga sheekeeyey ninkaas cadaawadiisu intay jeeddo iyo meeshay ka soo bilaabatay iyo waaguu nala bilaabay ayaa naloo sheegahaya. Qur-aanku wuxuu leeyahay wuxuu cadownimada ku bilaabay aabbihiin iyo hooyadiin. Waa lafagaraac wey. War aabbaha ninkii dhibay oo hooyadaa dhibay inaad saaxiib ka dhigatid oo cadow aa u arki weydid oo adna dhibkii oo kale iyo mid kadana uu ku gaarsiiyo, ka digtoonow binu aadamow. Allah waa kii ka sheekeeyey binu aadamka: walaqad khalaqna alinsaana min salsaalin min xama'in masnuun. Insaankii waxaan ka abuurna alla leeyahay salsaal waa ciid adag wey, dhooba adag. Dhoobada markii hore binu aadamka meel kasta laga soo aruurshay, dhoobadii way qalashay, dhooba adag bay noqotay, sida dhagaxii oo kale u qallalan. Kadibna min xama'in, dhoobo madow bay noqotay. Kadibna masnuunin, soo uraysay noqotay. Kadib baa Ilahay nafta geliye wey. Marka marxalaadka ay marta weeye dhoobadii nabiyullaahi Aadam laga abuuray. Salsaalin waa dhagax adag, kadib waa la qooyo, xama bay noqda, madoobaatay, kadib masnuunay waa soo urtay, kadib baa Ilaahay subxana binu aadamkii suureeye wey. Marka Ilaahay marka uu abuuray binu aadamkii, asagana jinigana waxaa laga abuuray dabka. Waljaanna khalaqnaahu min qablu min naari samuum. Biniaadam jinigu waa naga sii horreeyey annaka. Allah wuxuu leeyahay waxaan jinka ka abuurnay, horay baan u abuurnay naar kulul oo samuumahoo jirka gelaysa ayaa isagana ka abuurnay wey. Markii la abuuray ninka leeyahay Ibliis, su Alla noo sheegayo, wuxuu ku dhex nool la joogay malaa'igta, laakiin malaa'igta ka mid ma ahayn. Kaana min aljinni, jinniguu ka mid ahaa. Alla wuxuu ku yidhi: waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati innii khaaliqun basharan baan abuurahayaa. Malaa'igta bashar baan abuurahayaa, waa idin wargelinaya, ila tasha maaha, tala maaha, ma abuuraayo, ma abuura meehee, waan abuurahayaa ogaade. Waxaana ka abuurahayaa min salsaalin min xama'in masnuun baan ka abuurahayaa. Ee fa idaa sawaytu, haddaan dhammaystiro insaankaas, haddaan dhammaystiro basharkaas, oo wa nafaktu fiihi min ruuxii, ruuxdayda aan abuurana aan wax uga afuufo ku aan geliyo, faqacuu lahu saajidiina, u dhaca adinkoo sujuudahay, u sujuuda, ixtiraam iyo weynayn u sujuuda wey. Sujuud marka diintaas inay ku banaanayd baad garanaysaa wey. U sujuudo ixtiraam iyo takriim darteed ha loo sujuudo wey. Fasajad malaa'igtu Ilaahay ma caasiyaan wix Ilaahay subxaana wa taala, laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Fasajada almalaa'ikatu kulluhum ajmacuuna, malaa'igtii dhammaanteed waa sujuudeen wey, amarka Alle qaatay subxaana wa tacaala. Ilaa Ibliisa, Ibliis isagu waa diiday. Ilaa Ibliisa abaa, isagu waa diiday, wuxuu yidhi maya maya, anigu sujuudi maayo. Ilaa Ibliisa abaa an yakuuna maca asaajidiin, dadkii malaa'igtii sujuuday micigooda inuu ahaadoo la sujuudo wuu diiday. Qaala Alla wuxuu yidhi: yaa Ibliisu maa laka anlaa takuuna maca asaajidiin, maxaa kugu dhacay, maxaa dhacay ood kuwii sujuuday amacooda u ahaan weydo, ula sujuudi weyday, malaa'igta u raaci weyday? Qaala wuxuu lam akun liasjuda, ma ihi mid u sujuudahaya, libasharin khalaqtahu min salsaalin min xama'in masnuun, bashar aad ka abuurtay, dhoobo aad ka abuurtay, anaa ka fiican. Khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin, asagana waxaad ka abuurtay dhoobo, aniga naara iga abuurtay. Anaa khayrun minhu, anaa ka fiican. Waa faan iyo waxa gashay iyo xasadnimo iyo faan baa gashay wey. Wuxuu yidhi qaala lam akun liasjuda libasharin khalaqtahu min salsaalin min xama'in masnuun, waxaad dhoobo iyo dhoobo madoobaatay iyo dhoobo soo uraysa aad ka abuurtay, anigu u sujuudi maayo. Ilahay baa amarkiisa ku diiday, malaa'igta muuse ka mid ahayn. Malaa'ig maxaa lagu yaqaanay? Laa yacsuuna Allaha maa amara. Ibliis marka waa dhex joogay ma ahayn, sababta waxaa lagu garanayaa amarkiibuuba diiday wey. Alla wuxuu ku yidhi fakhruj minhaa fa innaka rajiim, ka bax marka meeshaan sare meel Ilaah lagu caasiye maaha, jannada iyo hawadan sare meel Ilaah lagu caasiye meehee, makaankan sare ka bax baa rajiim baa taho, mid naxariis alle laga fogeeyaa tahay, bax baa la yidhi. Wa inna calayka allacnata ilaa yowmi iddiin, ilaa laga gaaro Yowmuddiin, yowmuljazaa laga gaarana nacladaasa kugu soconaysa, ama noolow ama dhimo wey. Nacladaas Ilaahay naxariistiisaad arki maysid, naclad baa kugu socota ilaa laga gaaro yowmuddiin. Markuu intaas ogaaday meeshiina laga soo cayrshay, nacladna ay ku socoto, go'aan buu gaaro. Wuxuu yidhi rabbi, Ilaahay wuu garanayaa, ma ujeedaa? Rabbi fa andirnii ilaa yowmi yubcathuun, Ilaahayow dib ii dhig oo ii kaadi ilaa maalinta la issoo saarahayo laga gaaro. Wuxuu rabaa inuusan dhiman ilaa maanta la xisaabtamahayo maxsharka ka hor, inuusan dhiman buu rabaa. Marka wuxuu yidhi dhimashadaas dhaafsi, adduunka dha ii kaadi intuu ka dhammaanahayo, nafaqu ha dhaco, dadkii ha dhinteen, ilaa maanta la soo saarayo, ilaa maalintaas aan noolaado. Alla wuxuu yidhi fa innaka min almundariina, waa lagu sugaya, waa lagu kaadinhayaa ilaa goorma? Ilaa yowmi alwaqti almacluum, waqti la yaqaano macluuma baa lagu kaadinaya. Ma ahan bacdigaas dhimashada waa dhadhaminaysaaye, markii nafqigu dhacahayo ugu dambe dadka ku dhimanahayaan, kaasa adna ku dhimanaysa, waa dhiman adiguna, kaasaa ku jirta ilaa yowmi alwaqti, alwaqti la yaqaano, yowm la yaqaano, maalintaasaa lagu kaadinayaayo. Waa nafqatu luulaa wey, marka lagu dhimanahayo wey. Nafqooyinka labada midda hore wey lagu dhimanahayo, ta lagu soo baxay ta horuu ku dhimanahayaa wey. Halkaas markuu gaaray ballan xoogaa waqti dheer buu helay. Waqtigaas markuu heluu dhaarto, wuxuu yidhi qaala wuxuu yidhi rabbi bimaa aqwaytanii, rabbiyow lumintaa ay lumisay sababteed, lumintii ay lumisay oo inaan lumo ay i qadartay oo aan kaa diiday amarkaagii, lacnadna igu soconayso, ahlu naarna ahayd sababteed, waa inaan helaa dad naarta ila gala wey. Wuxuu yidhi la usayinanna, walle waan u qurxinahayaaye, waan u qurxinahayaa lahum ayaga fil ardi, dhulkaan u qurxinahaya, adduunyaan u qurxinahayaa wey. Adduunyadaasaan u shasharxahayaa, meelaha qurxoon dhan baan tusinahayaa, hididiiladan u dheeraynahayaa, qofo qofku ka cimri dheer yahaan tusinahayaa, waa u qurxinaya. Quruxdaasuu isticmaalaya isaga, isagoo awood kale kuu qaadi mahaye, ballanqaad beena iyo qurux buu isticmaalahaya. Lausayinanna lahum fi lard wala uqwiyannahum ajmaciin, dhammaantoodna waa luminahayaa buu yidhi, dhammaantoodna waa luminahayaa oo xaqa waan ka leexinahayaa wey, si aan u helo dad naarta ila gala. Wuxuu yidhi Alleh, isagii baa sii hadlaya, wuxuu yidhi ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin, addoommadaada mukhlasiinta oo adiga lagu gooni yeelay oo ila cibaadadaada ku dheggan oo qur-aankaaga ku dheggan oo mu'miniinta oo aakhiradu ku weyn tahay, kuwaas ayaga ma taaban karo, kuwaas ma taaban karo. Laakiin dadka iimaankoodu daciifka yahay, dadkaas wey dadkan ka adkahay wey. Dadka mukhlisiina jiro mar walba shaydaanku su awood iyo uu ku dulsa isa jirin wey. Allah wuxuu yidhi haadaa siraatun calaya mustaqiim, haadaa addoommadaydaas inaada taaban karin, addoommadayda mukhlasiinta inaada awood ku lahayn oo ay kaa badbaadahayaan, siraatun calaya mustaqiim, waa waddo aniga isaaran, taas waa waddo aniga isaaran oo toosan wey. Inna cibaadii laysa laka calayhim sultaan, addoommadayda mukhlasiinta dushooda kuma lihid awood, wax awoodoo a ku leedahay ma lumin kartid wey. Dadkaa lumin kartaa waa dad ahlu naara, ahlu naar ku qornaa wey, ilaa man huwa saaliljaxiim wey, dadka jaxiimo gel ku guban lahaa wey. Marka wuxuu yidhi Alle ina cibaadii laysa laka calayhim sultaan, addoommadayda dushooda kuma lihid wax awooda, ilaa man ittabacaka min alghaawiin, binu aadam kuwii ku raaco kuwa lunsan ka mid ah meehee, qof kaloo aad ku leedahay awood ma jiro. Wa ina jahannama lamawciduhum ajmaciin, kuwa ku raacana dhammaantood ballankoodu waa jahannama. Jahannamana waxay leedahay lahaa sabcatu abwaab, toddoba baab bay leedahay, toddoba baab. Waad aragteen, saqaray leedaho, saciiray leedaho, xudamay leedaho, haawiyey leedaho, jahanabay leedaho, toddoba baab bay leedahay oo irdood. Likulli baabin minhum juz'un maqsuum, qayb walbana qayb loogu talagalay oo macsidooda u munaasaba naartaas ayaa ka gelaysa wey. Marka ninkaasi waa dhaartay. Allahna subxaana wa tacaala waa nooga digay waxyaalihii uu ku sameeyey nabiyullaahi Aadam iyo Xawaa uu ku sameeyey baa Allana xusuusinaya. Alla wuxuu yidhi yaa bani aadama, ilma aadamow, ilma aadamow, laa yaftinannakum shaytaan, shaydaan yuusa diintiina inka fidnayn, shaydaan yuusa fidna idin gelin, diintiinna yuusa inka leexin, waxaan jirin yuusa idiin sheegin, adduunya yuusa idiin qurxin, ballanqaad beena idiin sheegin.
Kamaa akhraja abawaykum min aljanna, sidii aabbihiin iyo hooyadiin uu uga soo baxshay jannada. Ilaa jannada nabillaahi Aadam jannadaa lagu dhex abuuray, suu jannada uga soo saaray. Muxuu ku sameeyey? Yanzicu canhumaa libaasahumaa, wuxuu ka siiba dharka, dharkiiba waa qaawi. Nabiyullaahi Aadam iyo Xaawo markii geedkii la yidhi geedkan ha u dhowaanina, geedkan ha cuninina, geedkiiba u qurqurxiyey oo yidhi geedkan waxaa laydinkugu diidahayaa wax kale maaha inaad noqotaan malakayni, laba malag ama laba boqor inaad noqotaan, malikayni la laba boqor inaad noqotaan buu idinkugu diidahayaa, iyo min alkhaalidiina kuwa adduunka iska noolaada inaad noqotaan. Si uu ugu qurxinaayey nabillaahi Aadam waa ku qanci waaye, waa u dhaartay. Wa qaasamahumaa innii lakumaa la min annaasixiin, wallaahi waa idin naseexaynaya ilaa geedka ay ka cuneen wey. Markii geedka cuneen maxaa ku dhacay? Cawradoodaa muuqata wey, cawradii baa muuqata. Awal maxaa u qarin jiray? Nuur baa u qarin jiray. Qaar waxay yidhahdeen maya, dadkana waagi hore waxayba ahaayeen ciddiyahaasaa, ciddiyadaas gal u wada ahaydba, isagana ciddi buu ahaa. Marka ciddidii baa ka diirantay, hadda waxay ku soo hartay binu aadanka farahay ku soo hartay, waxyaalahaas sheeg sheegeen, wallahu aclam. Kolley waa u asturnay. Markii ay macsidii ku dhaceen oo geedkii cuneen ayaa cawrad dhammaa faydanta wey. Shaydaanku marka meelaha uu ka bilaabo binu aadanka waa inuu dharka ka dhigo horta, inuu ceebayo dharka ka dhigo wey. Waa aragteen adduunka raggii waa isqaawinahayaan, surweel dabagaabaho salaadna uga ansaxin bini walba xirana, cawrad bannaanku soo dhiga. Haweenkii kaba sii daranba, haweenkiibaa iyagoo qaawina. Raggii waxaa laga yaabaa surweel inay wataan intooda badan oo iska caadi ba yihiinba, haweenkiibaa bannaanka lasoo dhigay wey. Waa asaaliibta uu ku adeegto Ibliis iyo wax raacsan ay ku adeegtaan wey. Marka yanzicu canhumaa libaasahumaa liyuriyahumaa saw-aatihimaa, siduu cawradooda u tusiyo. Markaasay intay naxeen oo kala carareen oo jannadii geesyada ku yaaceen bay waxay gudagaleen inay dhar ka dhigtaan oo isku xirxirtaan caleemihii geedka. Wadafiqaa yaksifaani calayhimaa min waraqi iljanna, isku dhedhejinayaan wey. Ilaa markii dambe Ilaahi subxaana wa tacaala ay u toobad keeneen, Ilahay u laabteen. Fajtabaahu rabbuhu fataaba calayh wahada. Alla uu yidhi subxaana wa tacaala, qaala rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakuunana, ilaa ay ka yidhaahdeen wey. Marka Allah wuxuu leeyahay innahu yaraakum, isagu waa idin arkahaya, shaydaanku isagu waa idin arkahaya. Innahu yaraakum huwa wa qabiiluhu, isaga iyo ciidamadiisa iyo junuuddiisu, Ibliis iyo ciidamadiisa waa idin arkahayaan wey. Min xaytu laa tarawna, adigu ma arkaysaan ilaa suuro kale in isku sameeyo meehe, suuradiisii oo jininimo laguma arki karo wey. Alla wuxuu yidhi innaa jacalna ashayaaiina awliyaaa liladiina laa yu'minuun. Sida shayaadiinta waxaan awliye la xiriirinay oo ay la socdaanoo amarka ka qaata kuwa Allah rumaysan subxaanahu wa tacaala ama iimaankooda liito wey. Suuratu Israa alla markuu ka sheekaynahayay, Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala markii la yidhi malaa'igtii u sujuuda nabiyullaahi Aadam, way sujuudeen Ibliis meehe. Qaala Ibliis wuxuu yidhi a asjudu liman khalaqta tiinan, ilaahuma waxaan u sujuudahayaa waxaad dhooba ka samaysay miyaan u sujuuday anigu? A asjudu liman khalaqta tiinan. Markaasuu sii wada wuxuu yidhi ara'aytaka haada aladii karamta calaya, allow kii midkaas aad iga karaamaysay oo ah Aadam dusheeda ka karaamaysay, lain akhartani, haddaad ilaahow dib ii dhigtid oo cimrigayga dib u dhigtid ilaa yowmi alqiyaamati laga gaaro, la axtanikanna duriyatahu ilaa qaliilan, walle waan jirid goynaya hal inaana ka reebin carruurtiisa ilaa qaliilan meeh, wax yar meeh. Waxa yarkaa waa ilaa cibaadika minhum mukhlisiin wey. Inta mukhlisiinta ahaa lasoo reebay meeh, inta kale salkaa ka jaraa wey, salka hal ka reebi maya. Saa u duufsin lahaa adduunyadana baraka iyo khayr ku noolaa mahayaan, aakhirana inaysan janno gelin oo naar ila galaan maa rabaa buu yidhi. La axtanikanna, waan tirtirin weeye, saa nag baan ka dhigahayaa wey, ilaa qaliilan yar meeh carruurtiisa. Alla wuxuu yidhi dadkay waa ii qaybsan yihiin, kuwana mukhlisiin baa la yidhahdaa, kuwana bareeg ma laha. Fadhab faman tabicaka minhum, tag ora shaqaada qabso, qof faman tabicaka minhum, qofkii ku raaca oo ayaga ka mid ah, jazaaukum jazaaan mawfuura, adiga iyo kuwii ku raacayba jazaaukum jazaaan mawfuuran, waa amaal dhammaystiran, cadaab baa ballan ah adiga iyo wixii ku raaca wey. Laakiin addoommayda mukhlisiinta ma taaban kartid wey. Marka waxaan rabaa sidii mukhlis loo noqon lahaayo la iskaga ilaalin lahaa Ibliis iyo dadkiisa wey. Wuxuu yidhi aayadda waxay sheegtay, Allah wuxuu yidhi wastafzis, duufso, duufso oo kaxayso, Man istatacta minhum, midkaad awoodidoo ka mida binu aadanka duubso, bisawtika, sawdkaaga ku duubso, sawdkaaga ku duubso, naarta u kaxayso wey. Sawdka waxaa laga wadaa, sawdka waxaa laga wadaa sawd kasta oo xumaan dadka ugu yeerahaya, xaaraamtii ugu yeerahaya, ribadii ugu yeerahaya, shirkigii ugu yeerahaya, haysihii jacaylkaa ugu yeerahaya, xumaan wixii ka shaqeeyoo dhan, sawd kasta oo Ilaahay in la khilaafo ama la caasiyo macsi dadka ugu yeerahaya, kaas ugu yeer, waa sawd shaydaan wey, dadka ugu wacayo wey. Wastafziz man istatacta minhum bisawtika, bisawtika adeer ka tag ninkaan wax la wado. Wa ajlib calayhim bikhaylika, ugu yeer fardahaaga. Wa ajlib calayhim bikhaylika, kuwaas waxaad ugu yeertaa fardahaaga, ugu yeer fardaha. Khaylka waa tignika ah soo kici, waxbaha la harin ibliisow, waxbaha la harin wey. Wa ajlib calayhim bikhaylika iyo wa rajilika, kuwaaga lugtaana, ciidanka lugtaana soo kici, ciidanka tignikadaana soo kici, waxbaha la harin haddaa wax qaban kartid wey. Wa shaarikhum fi lamwaali waalawlaad, la shaarig maalka iyo carruurtaba la shaarig. Dee maalka waxa weeye waa maalkaas aan xaqa alle laga bixinayn, meesha laga keenan aan laga fiirsanayn, meesha lagu bixinayn aan laga fiirsanayn, ma xalaal baa wax ma xaaraan baa laga fiirsanayn. Xoolihii dadweynaho laska cuno, xoolihii agoomaho la cuno, kuwa la khiyaano, kuwa dad laga xado, waxaasoo dhan waa shaydaan iyo qorshihiis wey. Xoolihiiba qofka la wadaagsan, xoolihiisu qofka ka qalda. Carruurtii waxa weye, carruurtiina si ula wadaagsanaya waxa weeye, carruurtiina dee haddaan diinta Ilaahay la barin, cunugii aan diinta la barin shaydaana wax baraya soo ma. Diintii qur-aankii baa laga xarimay oo qur-aanka aan la barayn, sunnadii baan la barayn, fiqigii baan la barayn, diintii iyo masaajiddii aan la keenayn, cuntaa laga dharjiyey, gurigaa la seexsaday, diinba looma sheegin. Haddaa adi wax u sheegi weydid, nin baa diyaar ahoo khabiir, macallin khabiir ah u jooga, waa Ibliis. Hadhow marka wuxuu ka dhaadhicinaya waxyaalo aan hadda aada suuraysan karin ayuu ka dhaadhicinayaa wey. Cunugii markii horay oo mataqaanaa hooyas la guursanaya, hooyo tukataba oo muxajibaahu xijaabanba oo diin taqaano looma raadinba, maba loo raadinba. Markii odagii hooyadu isku tagahayeen bismillaahi lama dhihinba, asagaa ka qayb galmay soo galayba. Diintii lama barin, tarbiyo fiican looma samayn, asalkiisii lagama fakerin. Cunugaas marka shaydaana wax kule wey, hadhow ummadda dhib iyo shiduu noqona. Ilahay naga badbaadiyo subxaana wa tacaala, Allah naga badbaadiyo carruurtana, Ilaahay nooga shaydaan iyo ibliis Allah nooga ilaaliyo, kuwa mu'miniin oo ahlu qur'aan ahoo ahludiin Allah ka dhigo subxaana wa tacaala. Marka ninkaas iska ilaalin buu u baahan yahay. Wacidhum wamaa yaciduhum ashaytaanu ilaa guruur. Una yabo ciidamadaada, u yabo waxaad doonta u sheeg, jannaa galaysaana waa fiicantii, waa isku toosantihiin, u akri. Shaydaan wuxuu yabohaa waa iska kadin wey, dadku siri karo ayuu siraa wey. Aayad kale waa tii ahayd lacanahu Allah, shaydaanka laga hadlahayo, aayaduu ka soo hadlahaya. Wa qaala wuxuu yidhi laattakhidanna min cibaadika nasiiban mafruudan, walle waan ka samaysan addoommadaada qayb oo go-an baan ka samaysanhayaa wey. Waa qaybtuu lumin lahaa wey, qayb go-an baan ka samaysanhayaa wey, oo meelo ugu xaraysan, meelay ugu xaraysan yihiin. Qaarkood waxaa laga yaabaa iimaanka waa mu'miniin, laakiin iimaanka waa daciifa. Ramadaankaa la soo daaya, ramadaanka meel kasta waa buuxdaa, meel kasta khayrkii waa soo dhoobanaya. Oo ilaa isagaa la xiray mogti, kuwana waa la xiray. Marka xoogaa meeshii waa iridku ka wareegay, waa la soo yaaca. Laakiin maantii Shawaal la gaaro intuu qaqabto meeshii ku celina, meeshii buu ku xaraynaya, dagaal wuxuu ku qaadaya aan caadi ahayn wey, meeshii dib ugu celinayaa wey. Haddee waxaas adduunka Ilaahay diido, Ilaahay caasiya dhan, waa qaybta mafruudkaas qadaran wey, waa intii uu shaydaan loogu talagalay inuu duubsado wey. Wuxuu alle wuxuu ku dhaartay shaydaankii, wala udilannahum, walla waa lumin, wala umaniyannahum, wala hididiilaan gelin, waa noolaan doontaa, qur-aanka waad baran doontaa, masaajidka waad geli doontaa, laakiin shaqayso ayuu leeyahay. Hadda shaqayso, shaqa meesha u timide, meeshaan umaada imaan mataqaanaa cibaado iyo khayr iyo waxbarasho umaada imaane, war shaqayso ku leeyahay. Markaa guri dhisatid oo halkaa tagtid baad waxbaran doontaa, intaasuu kuu sheegayaa wey. Wax adduunyaana kulama rabee, markii aad ka soo diinta uu kaa reebo, masaajidda kaa xiro oo waxbarashada kuu diido oo khayr uu kaa xiro, adduunyadiina wuxuu leeyahay hadhow nin waa daalan, iska seexo seexo seexo, waa la seexinayaa wey. Marka xoogaa lacag la'aan kugu dhacdo oo yidhahdo ninkii fakarna wuxuu leeyahay waryaa sigaarka cab, madaxa ku deji sigaarka, Hadduu wax tari waayo wuxuu leeyahay khamrada cabni khamrada cab. Hadhow dariiqa soo istaajina isagoo lugaha lugta la dhacaya banaanka soo istaajinaya wey. Adduunna kulama rabo, aakhirana kulama rabo. Ninkaan iska ilaalin oo jadwal aakhiro iyo jadwal adduunyaba aan samaysan, ninkaani khatar buu ku jiraa. Waa nin khatar ah wey, oo khibraddiisu hadda meeqa sano soo shaqaynay. Nabiyullaahi Aadam uu la soo bilaabay. Bini aadamka qofkii dhowr sano shaqeeya waxa ninkaa khabiir waayaa la leeyahay. Ninkaana meeqa sano, meeqa kun oo sano uu soo shaqaynayaa wey. Marka wuxuu yidhi waxaan amri doonaa waan lumina, wala udilannahum waa lumin, wala umaniyannahum waa hidiilo gelin, wala aamurannahum waan amrin, fala yubatikunna aadaana alancaami, xoolahay dhagaha jarjari doona. Dhagaha macnaha waxaa laga wadaa waxyaalaha ay u calaameeyaan, asnaamta u calaameyn jireen, baxiiradii iyo saa'ibadii iyo wasiiladii iyo wuxuu isku dayayaa suu kuu u wado xoolihii buu yidhi, xoolaheedii buu yidhi mataqaanaa asnaamta u qaybsha. Kadib wuxuu sii gaaray carruurtiina laaya, xataa ilaa carruurta waa leyn jireen, faqri ayagoo ka cabsanaya ama ceeb ka cabsanaya, carruurtooda nool nool bay leyn jireen wey. Shaydaanka amray subxaana wa tacaala carruurtii buu ka laayay. Waa aragta hadda adduunyada dadka gaala inta badan carruur miyay haystaan? Nin walba ey buu wataa soo ma? Ama carruurtii intuu eygan qaadanayo intaas cunuga ku noolaan lahayd, carruurta isaga jooji yidhi. Kuwii horena wuxuu ka dhiciyay wardila wardila carruurta dila. Cunugii marka waa la dilayaa, faqri ka cabsasho darteed aa cunugii loo dilayaaba, asaga ka dhaadhiciyey. Marka nin carruurtii kaa laayay ma damba ku haya? Nin xoolihii la qeybiyo la xoolihii dhammaan nin walba asnaantaanbaa iskale, xoolihii asnaam buu ka siiyey, carruurtii waa ka laayey, aakhiro naar buu ku qoray, cibaadadii nebiyaasha waa ka jaray, adduunna lama rabo, aakhirana lama rabo wey. Marka nin khatara wey. Wuxuu yidhi wala aamurannahum fala yubatikuna wala aamurannahum fala yugayirunna khalqa Allah. Way doorin doonaan khalqiga allay doorin doonaan, dhagahay duran rag nina arkaysa dhegta durtay, dhegtuu durana. War ninkaan caqli male miya? Shaydaan wuxuu ka dhacay warjirkaagii daldalooli xaggee ku noolaankaas weligii saasuu ahaanahay, meel damba muslim jooga ma tegi karo, sababtoo waa wax hallaabay wey. Gabadhii ama ninka wax lasmarinaya, wax la jirka caddeeyaa lasmarinaya, markaasaa jirka dhamaa la isbedela, hadhow wuxuu noqonayaa barabaro. Waxyaalahaas oo dhan wax ilaahay ku siiyey, quruxda ilaahay kuu sameeyey wax ka fiican ma laha, in la iska ilaaliyo wey. Waman yattakhid ashaytaana, qofkii ka shaytaysta weliyan faqad khasira khusraana. Alla wuxuu leey qofkii weli ka dhigta faqad khasira khusraana mubiina. Dadkaasna hadha waxay geli doonaan jahannamay geli doonaan wey, jahannama u ah wey. Marka arrin khatara wey. Allah subxaanahu wa tacaala qur-aanka waxba nooma qarin, wax walba oo ninkaas ku saabsan saan ku badbaado darteed ayaa naloo sheegay. Allah wuxuu leeyay alam achad ilaykum yaa banii aadama anlaa tacbudu shaytaan inahu lakum caduwu mubin. War soo idinlama ballamin, suuratu Yaasiin, soo inkulama ballamin bani aadamow inayna caabudin shaydaan, shaydaan waa caduwun mubiin buu idin yahay. Shaydaan see laskaga masaajidda laskaga ilaaliya. Shaydaan darteed iska ilaalisid, masaajidaa soo gal. Haddaad guriga fadhiisatid ama luuluu ku tukatid, innamaa ya'kulu dhi'bu min alghanami alqaasiya, rida geeska martaa dhurwaagu cunaa. Dhurwaaga binu aadamkuna waa shaydaanka wey, ibliiska wey. Qofku marka waa inuu masaajidda xiriir la yeeshaa la rabaa, masaajidda iyo xalaqaadka qur'aanka iyo meelaha muxaadaraadka iyo dadka wanaag, dadka ugu war dadka masaajidda jooga wey. Haddaad dadkaas ka dhex gelin oo kaligaa tahay waa isku filana, wuxuu kaa dhaadhicinaya waa isku filanta. Carruurtaada adaa ku filan, guriga qur-aanka ugu dhig, salaadana guriga ku tuji, gurina ku tujamaysid, qur-aanna kaa baramahayaan. Adigana taadii baa dayacday, too kalena wax u qaban maysid. Qur-aanku wuxuu leeyahy yaa ayuha aladiina aamanuu laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illah. Carruurtu yaysa inka mashquulin dikriga alle subxaana wa tacaala, dikriga alle yaysa inka dikriga alle waa salaada laga wadaa, salaada iyo khayrka hore u soo wad ciyaalka masaajidka keen, ama intaa ka soo tagtid haddaysa masaajidka gaari karin, adiga imow masaajidka oo markasta dib ugu laabo, dib ugu laabo. Inta aaditaanka aad soo aadday ilaahay ku badbaadinaya, diintana ay ku fahmayaan oo ilaa aaba masaajidku jiraa. Masaajidku wax weyn oo waalidku jecel yahay inuu yahay oo maalin kasta waalidku inta ku laalaabanaya ay fahmayaan wey. Laakiin markii aaba meesha ku tukado masaajid wuxuu yahay la fahmaya, u sheegaya adigoo qiimo kulama lehe, waxa adiga qiimo kula lahayn miyaa waalid curur qiimo la yeelanaya? Qur-aanka adigoo ma akhrisid, qur-aan adiga qiimo kula lahayn miyaa ciyaal qiimo la yeelanaya? Nebigii kama hadashid, mana ku salisid. Nebi aad adigu adigaba qiimo agta kala hayn ma cunug la yeelanahay? Adkaar ma akhrisatid. Qofka waxaa rabaa wixii waalidkaasaa macallinka koowaad iyaga wey, wixii waalidku uu qiimo u yeelo cunuguna qiimo u yeelanaya. Marka waalidkaa laga rabaa inay noqdaan qudwa xasana inay noqdaan oo khayrka sheegsheegitaankaas cunugu wax weyn buu fahmaya, adigu aada dareemeyn markaas oo qalbigiisa ku qormaayo wey.
Waaya, Allah wuxuu ku yidhi nabiyullaahi Aadam: yaa Aadamu ina haadaa caduwun laka. Aadamow, midkaas ibliisii waa caduwun laka iyo walisawjika, xaaskaaga iyo adigaba cadow buu idin yahay. Falaa yukhrijannakumaa min aljanna, labadiina jannada idinka saari. Waa loo sheegay nabiyullaahi Aadam, labadiina jannada yuu idinka saari. Falaa yukhrijannakumaa min aljanna, ninkaan cadow buu idin yahaye, nicmadana ay haysataan buu inkaga xun yahaye, maadaama asagii sababtiin meesha looga saaray, jannada idinka saaran iska ilaalsha oo fatashqa aad dhibaatootid. Markaas haddaad ka baxday meeshaan, meel kaloo dhibaataha tegaysa, waa adduunyadaas ugu rafaadayo, halkaasaa tegaysaa wey. Halkaa markaa joogtid maxaa leedahay? Ina laka anlaa tajuuca fiiha walaa tacra, inaada gaajoon oo calooshaadu aysan dharla-aan ku dhicin oo aada gaajoon, walaa tacraa aada qaawanaan, jirka korena aada ka gaajoon. Labadaasaa leedahay, jirkana ka qaawanaamaysid, calooshana waa kuu buuxdaa. Marka intaas nicmadaas ku haysataaye iyuusan ka saarin. Wa annaka laa tadma'u fiiha walaa tadxa, mana oomaysid oo baadinkaaga ka oomi maysid, korkana mataqaanaa ka qorraxaysan maysid. Ballankaas isagoo la siiyey nabiyullaahi Aadam ayuu ninkaa nin khibro badan buu ahaaye ayuu fawaswasa ilayhi shaytaan, shaydaankiiba waswaasiyey si u waday u waday u waday geedkii inuu cunsiiyo. Ilaahay xikmadu ka wadaa meesha ayaa mataqaanaa uu gaarsiiyey. Markaasuu wuxuu yidhi: hal yaa Aadamu, Ibliis alla wuxuu: yaa Aadamu hal adulluka calaa shajarati alkhuldi, ma ku tusiyaa geedka waaritaanka haddaad cuntid aada dhimanayn, dhimasho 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 is arki maysaan buu yidhi. Wa mulkin laa yablaa, boqornimo aan duugoobayna ay taallama kuu sheega. Fa akalaa minhumaa, geedkii bay ka cuneen. Fabadat lahumaa saw-aatuhumaa, cawradii baa muuqatay. Wadafiqaa yaksifaani calayhimaa min waraqi aljanna, markaas waxay isku dhajiyeen geedihii caleemihii oo jannada ayay isku dhajiyeen wey. Allah wuxuu yidhi: wacasaa Aadamu rabbahu, nabiyullaahi Aadam arrintaas Ilaahay buu ku caasiyey. Fagawaa, wuuna ballanka Ilaahay ku qaadan uu kula qabtana waa ka luma, waa ka leexday wey. Laakiin Ilaahay subxana wa nabiyaasha xikmaddu ka wada Ilaahay subxaana wa tacala wuu usoo laabtay, kalimaad buu kula kulmay Ilaahay subxaana wa tacala. Fatalaqaa Aadamu rabbahu bikalimaat, rabbigiis wuxuu kula kulmay kalimaad oo ahaa aayadihii ku jira suuratu Acraaf: qaalaa rabbana dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakuunanna min. Ducaas duco weyn weeye, qofku mar walba inuu ku celiyo ay fiican tahay wey. Allah wuxuu yidhi: uma ijtabaahu rabbuhu, rabbigiis baa doortay, fataaba calayhi, waa ka toobad aqbalay, wahadaa, waana hanuuniye wey. Marka saasaa rabaa qofku binu aadamku waa khaldamahayaan, laakiin mar walba waxaa ducadii nabiyullaahi Aadam iyo Xawaa ay ku ducaysteen inaan ku dadaalno, shaydaanna qofku ka digtoonaado, masaajidda iyo xalaqaadka qur'aanka iyo meelaha muxaadaraadka iyo adkaarta iyo dadka feecan lala saaxiibo. Qof walbow saaxiibka laa tahay, saaxiibkaa tahay. Nebigu sal lla wuxuu yidhi: qof walbow almar'u calaa diini khaliilihi, qofku waa diinka qofka saaxiibkiisa ku dhaqan yahay wey. Falyandur axadukum man yukhaalil, qof walba iska fiirsho qofka saaxiibka u yahay. Yaa waxaa tahay aan ku sheege, saaxiibkaa ii sheeg wey, soo ma? Saaxiibkaa ii sheeg. Saaxiibka hadduu ka sheekeeyo ummadda isku diro oo ummadda quluubtooda uu kala dilo oo qabyaaladda uu sameeyo oo sigaar ka cabo oo fadhigudirir uu yahay, adna sidoo kalea tahay, anugu waa ka fiicanahay ma jirto, tabtisaa tahay. Qofka saaxiibkaahi oo wanaagsan meel fiican uu ku geynhayaa, saaxiib fiican uu ku barahayaa, masale fiicanaa ka faa'iidaysaa, suu kuu wada ilaa jannada uu kuu sababo. Meesha midka xun saaxiib xun kusii barahayo, meel xun kusii geynahayo, ilaa khaatimo xun uu ku geeyo wey. Marka qofka saaxiibkana uu iska ilaashaa raba saaxiib fiican uu samaysto, meelaha khayrkan dadaal uu ku sameeyo, cadowgaanna sidii laskaga ilaalin lahaa aada loogu dadaalo wey. Wuxuu xaluu ku dhaarta waxaa ka mid ahaa Ibliis: fa bimaa aqwaytanii, Ilaahow luminta ay lumisay darteed, sababta ay lumisay darteed, la aqcudanna lahum siraadaka almustaqiim, waxaan u dhex fadhiisanayaaba dariiqa toosan oo jannadaba, dariiqa toosan iyo wanaagga masaajidkaan ugu imaanayaa wey, masaajidka dhigtaan fadhiisanaya. Markuu salaada soo gelahayo waxaan leeyahay: war u kaadin weli salaada lama aqimine, bannaanka iska taagno, meeshaa iska buuq, adiga muxaadarada ha soo gelin, masaajidka salaadii weli lama aqimine, bannaanka iska joog, ilaa khayrku lama raba mogta inaa masaajidka soo gel. Masaajid markuu qofku soo galo inta yartaa hadduu ictikaaf ictikaafa u soconayo, salaad buu tukanaya, inta salaada uu sugahayo imaamku uu sugahayo wuxuu la mid yahay asagoo salaada ku jiroo kale. Adkaartuu akhrisanaya waa u dheeraad, sunnaduu tukanaya waa u dheeraad. Waa isaga wuxuu rabaa inaad ictikaafku dhaafo oo sunno aada tukan Oo salaad adoo ku jira aadan noqon, bannaankaasu kugu celinaya. Markii salaada la galana mashquulu ku gelina, mashquul meelo kale iyo waxaad xusneen ku xusuusina. Markii salaada laga baxna cule bannaanka lagu taagan yahay, meesha ka soo bax. Qofka ugu dambeeyo marka ugu soo galayna adaa ugu dambeysay, marka laga baxay adaa ugu horreysay. Khayrku lama rabo marka ninkaas. Marka qofka waxaa rabaa inuu aada uga digtoonaado. War khayrka see ku tahay, salaada see ku tahay, adkaarta see ku tahay, qur'aanka see ku tahay, masaajidka ma u badan tahay? Qofku waxaa rabaa meesha ugu badan masaajidka, tacmiirka masaajidku waa min aliimaan. Iimaanka qofka masaajidka u badan oo mar walba sii ordahaya, waa sii ordaya, waa soo ordaya, waa joogaa. Xaggee laga hela hebel? Xaggee laga helaa? Meel kale masaajidkaa laga helaa. Salaad kasta masaajidku jooga, meesha laga helaa waa meeshaas. Inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyawmi alaakhir. Qofka masaajidka ku xiran, qofkaas waxay tusinaysaa iimaan, iimaan iyo aakhiro un diyaarsan yahay ayay tusinaysaa wey. Masaajida dadka joogaa waxa wey dadkaa jooga arkaysa, malaa'igta ag fadhida, dadka masaajidda ku xiran. Ina lilmasaajidi awtaadan, sida tiirarkaas meelo ugu taagan yihiin, dad masaajidka laga yaqaano, meesha masaajidka hadda ka fadhiisa la garanayaa jira. Malaa'igta ag fadhida way ogtahay. Qofka hadduu jirado malaa'igta way soo booqanaysaa, hadduu maqnaado way raadinaysaa, hadduu magaalada dan kale waa la soo dhammaynaysaa. Malaa'igta la saaxiibaysa qofkaas. Maxay kula saaxiibtay ninkan? Waa isku nima, labadooda isku hadaf wey, isku masaajidda wey. Marka masaajidaas waa muhim qofku inuu ku xirnaado. Shaydaan marka in layska ilaaliyaa la rabaa, aad inaan iskaga ilaalino oo dadaalno. Marka wuxuu yidhi wallah waxaan u fadhiisanayaa buu yidhi, laaqcudanna lahum siraataka almustaqiim, waddada toosan baan u fadhiisanaya. Dee yaa is lahaa waddada toosan shaydaan soo aada, yaa is lahaaba halkaasuu fadhiisanaya. Uma la'aatiyannahum min bayni aydiihim wa min khalfihim wa can aymaanihim wa can shamaa'ilihim walaa tajidu aktarahum shaakiriin. Bidixdaa uga imaanaya oo midigtaan uga imaanaya oo kor waxaan uga imaan, horaa uga imaanaya oo gadaal uga, meel walbaan uga imaanaya wey. Mar khayrkii buu kaa, marka midigta khayrkuu kaa celinaya, marka shartana shartii buu kuu xayeysiinayaa. Mar horey marka labada aakhiru wuxuu leey maba jirtaba, maba jirtaba. Haddaa jirtidna waa Allahu ghafuur raxiim buu leeyahy. War iska shaqaysanayo, wallahu ghafuur raxiim weeye. Dee wallahu ghafuur raxiim waa sax, laakiin shadiidul ciqaabna waaye. Aakhire marka la tago adduunyadan wuxuu leeyahay adduunyada quruxdeeda arki maysid, waa niyo dadka horumar bay gaareen, horumar adigu waa iska joogtaaye, horumar la gaaro adduunyada kuu qurxinayaa wey. Maruu adduunyada kuu qurxiyo, maruu aakhiradii kuu yaso, maruu khayrkii kaa celiyo, maruu shartii kuu ammaano, khatar wey. Waa kii nabigu ka sheekeeyey sal xadiidkii Sabrata ibn Abi Faakih, xadiidkii saxiixa ahaa. Nabigu wuxuu sal Allahu alayhi wasalam yaquulu ina nabigu wuxuu yidhi ina ashaytaana qacada libni aadama, ibni aadam shaydaanku wuxuu u fadhiistay biduruqihi, jidadkiisoo dhan, bini aadamka jidadkii khayrka oo dhan ayuu u fadhiistay wey, jidadkii khayrka. Faqacada lahu bidariiqi alislaam, kii islaami lahaa dariiq islaamka u fadhiisanaya ko leeyahy war see u islaamaysaa? Atuslimu, ma islaamaysaa? Watadaru diinaka, diintaadii hore haysatay miyaa ka tegaysaa? Waa qofkii gaalka abuu la hadlaya oo islaami tegey, markaasuu leeyahay ma islaamaysaayo diintaadii hore miyaa ka tegaysaa? Wa diina aabaak miyaa ka tegaysaa? Hadduu diido oo uu caasiyo, intuu caasiyo uu iska islaamo, intaa uga hari maayo. Waqacada lahu biariiqi alhijra, inuu hijroodo meesha muslimiinta iyo nebigu jooga inuu aado ayuu u fadhiisanayaa misna. Markaasuu leeyahay atuhaajiru, ma haajiraysaa oo waddankan intaa ka tirtimaa waddan kale aadaysaa? Wa tadacu ardaka, dhulkaagii aa ku dhalatay miyaa ka tegaysaa? Iyo wasamaanka samada aa ku dhalatay oo ka hoos joogtay. Hadduu caasiyo marka facasaa, hadduu caasiyo wahaajara, ka hari maayo masna. Wa taraka lahu bidariiqi aljihaadi, markii jihaadka xaqaa uu jiro jihaadka xaqa u fadhiisanaya. Markaasuu leeyahay ma lagu dilahayaa oo xaaskaagaa la guursanaya oo xoolaagaa la qaybsanaya miya? Meel walba u fadhiisanaya. Marka khayrka o dhan waxa dadka ka reeba oo dadka qofka ku celiya inuu lugihiisa u qaadi waayo, qalbigu intuu ka galo buu khayrka dhan necbaysiinaya. Waad arkaysa dad badan masaajidka maba soo aadi karaanba, culaysku ku hayo. Hadduu soo galana dhiidi waaweyn baa ka soo boodahaya, si uga bixi lahaa salaadu dheer, wuxuu leeyahay salaadu dheera inuu masaajidka kelimo dhegaysto. Kelimo dad badan baa diinta laga sheegi laaya, maogta horta dad badan diinta laga sheegi laaya oo salaadii marka laga baxa waa taagan yahay, waa sii ordahayaaba ama sunnuu xiranaya, intaas wuxuu u dadaalhayaa yaa wax la sheegino ama dhowr daqiiqo fadhida saan laba istaaginba mashquuli weeye. Qofka sheegi lahaa mashquuli maruu ka ordo dadka u bilaabay in la cararo iyo maruu salaad xirto sunno u xiranaya, meeshana ku xiranaya si dadka u istaagaan sunno wada xirtaan, khayr ba aan loo sheegin. Masaajida meesha maxaa laga sheego u necbi yaa u sheegay ummadda wax loo sheegaya yaa ka dhaadhacay. Ilaa dacwadu waa cibaado, waa cibaado waa ka muhiimsanta, dacwadaa ka muhiimsan salaada sunaysanaysid, waxaa ka muhiimsan wacdigaa ka muhiimsan. Sababta wacdigu waa caam, ummadaasoo dhan buu difaac u yahay, laakiin sunnadaan aday kuu kooban tahay soo ma waxaaga dib u dhigo.
Bal maanta wacyi jira iska badaysaba, iska badayso, tanaa ka fadli badan, tanaa ka fadli badan, tan galwa. Marka baalkaasi caadi maaha, khayr oo dhan buu qofka dib uga dhigahaya. Qofki waxaa laga yaabaa hadda halkaan la joogaa, qofki wuxuu ka dhaadhicinaya firaaqu iska leeyahay, qofki qof firaaqa iskale waxaa laga yaabaa ama sharciba ma laha, sharci sugan wey. Intuu sharci sugan yahay inuu ka faa'iidaysto qur-aanka xifdiyo, fursuu haystaa, raashin baa la siiyey, gurina waa la siiyey, caafimaadkiisi waa lasoo daaweyna, caafimaadka waa lasoo daaweeyey, cunto yaru ku noolada waa la siiyey, guri yaru seexda waa la siiyey, shaqo meel wax u dirahaya ma laha. Hadduu ka faa'iidaysto wuxuu baran karaa qur-aankuu xifdin karaa, oo sunankii buu baran karaa, oo Bukhaari buu xifdin karaa, oo luqadii buu baran karaa, oo fiqhuu baran karaa. Maanta waa ordaya, wareer maxaa la yidhi, maxaa la yidhi, maxaa la yidhi, war maxaa la yidhi, soo yareeyo, saacadaa kugu filan, dadka akhbaarta iyagaa kuu keenaya, laakiin laga faa'iidaysto. Odayaashii waxaa laga yaaba isagoo beeshina masaajidka soo gaari waayaba, laakiin farukudirka wuxuu u aadahayaa, wuxuu sii ordaya maanta hore halkaasuu sii ordaya, wuxuu leeyahay waxaan tagahayaa reer hebeela soo waraysanaya maanta, halkaas akhbaar ka keen, waa soo jimicsanaya, soo dhaadhicina. Shida wuxuu leeyahay soo jimicso, fariisan meesha hebelana soo taabo. Masaajidka hadduu la gaaro jilbaha xanuunayaba, aba dhaqaaqi karaba, barafaa juu kuleeyahay, barafkii farukudirka waa sii ordaysay, maxaa masaajidka usoo aadi wey? War qof oo dheedkiisa dhacay, hooyadii beeshinka ahayd qur-aanka waxba kama taqaano, waagi hore waqtiga waa mashquulsanayd, laakiin maanta fursad ay haysaa. Maanta beeshin baaba ley, beeshin waxa weeye waa lagu nacay, wey adduunyada waa lagaa nacay, orod orod naga tag, orod naga tag waay, inta rabtu kaa baxayso soomaa, meel lagaa jecel yahaa jirta, meesha lagaa jecel yahay imow, ka faa'iidayso qur-aanka. Inaad qur-aankaas inaad baratid, jacaylka ilaahay kuu qabo, malaa'igtu adigu ma jeedid, halkaas markaad soo socotid garbay dhulka dhigaysa. Alla qofkaasi fiicana waa caaqil wey, caaqilka la rabo waa qofkaas masaajidka usoo socda, har yahay masaajidkaas usoo socdaa, gabadhii waxay u socotaa masaajidka, waxay u socotaa meesha xalqadii qur-aanka u socotaa, muxaadaradii u socota. Dadka ugu caqliga badani waa dadka masaajidda iyo xalaqaadka iyo kalaamu rabbilcaalamiin akhriyo wey, dadkaasaa dadka ugu caqli badan. Marka shaydaanku kuma ogola waxaas oo dhan, marna kaa harima qofku mar kasta uu sii weynaado wuxuu usii amalku sii dheerayna. Asagiyo waxaad arkaysaa 90 jira, 90 hadduu guri dhisahayaa, hadduu guri dhisahaya, leeyahay guri baan dhisahayaa ilaa guri aan ka dhammeeyo, wallaahi waa qur-aanka waa baran doonaa, laakiin hadda guri baan ku jira, shaqaan ku jira. War gurigaan gurigaagi ma, gurigaan gurigaagi ma, adigu degi maysid kan yaa wax degi doona la garan maayo. Asagoo dhagaxii weli dejina u dhibana waa og yahana. Maca daalika war shaydaanka himada wuxuu ka dhigahayaa koo hadda dhashay 30 jir uu ka dhigaya, markaasuu leeyahay guriga dhis horta. Shaqada yarta hadduu masaajid ku darsan lahaa ama dugsi qur-aan ku dhisi lahaa oo mid guri aakhira uu ka dhigan lahaa, waxbay ahaan lahayd. Laga dhaa shaydaan ma ogola. Marka baalkan waa cadow, dhinac walbuu cadow u yahay. Waxaan uga badbaadi karnaa inaan horta aakhiradu nagu weynta. Qofku markuu amalkiisa soo gaabsho oo aakhirada aada ugu fakero, amalkiisa soo gaabanaya. Inaan aada aakhira ugu fakerno, waxaan uga fakar karnaa masaajidda xiriirka aan la leenahay inuu adag yahay, qur-aanka xiriirka aan la leenahay inuu adag yahay, sunnadii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam 23 sano uu hadlahayey oo noo jideeyey inaan xiriir la leenahay. Khayr meeshaan ku aragnaba inaan khayrkaas ka midnahay, ahlu khayrka. Dadku waa labo, dadna waa xisbu shaytaan, dadna waa xisbullah. Alaa ina xisba ashaytaani hum lkhaasiruun. Kuwaasi waa khasaareen, waana kuwa alla sheego li istaxwada calayhim shaytaan, shaydaan baa duubsaday. Muxuu ku sameeyey? Fa ansaahum dikra allah, dikrigii allu buu halmaansiiye wey. Meeshaanu maanta o dhan shax buu cayaaraa, tur buu ku jiraa, ummado dhan buu caynaa, faradkiibaa ku dhaafay, ilaahay xusi ma hayo. Ilaa qof waxyaalahaas ku jiraaba ilah maba xusaba. Dadka turubka cayaara iyo ilahay maba xusaanba, caybay bay ku jiraan. Cay meeshu waa meel khayrba maaha. Qof weyno marka aabba ah wuxuu rabaa ciyaalkiisu inay fiicnaadaan, ciyaalkii waa fiican yihiin, asagaa turkii fadhiya. Ma oday ay arkee turub inuu fadhiya iyagu fiicnaanayaan, turubka iyaguna cayaarahaya, asaga sigaarkiibu cabahaya, wuxuu rabaa ciyaalkii inay sigaarkiisa cabin, way cabahayaan, adaaba bartay. Marka waxaa la rabaa in aad loo dadaalo oo dikriga Alle subxana wa tacala lagu dadaalo, oo wixii hore khalada naga dhacay aan iska ilaahay uga toobad keenno. Haddana dariiq sax, dariiq saxoo toosan oo aan ku badbaadayno, ninkaana aan iskaga ilaalin karno, waa khayraadkaas iyo adkaartaas iyo masaajiddaas iyo dadka ahlu khayrka ku dhex jirkeeda, arrintaas ku badbaadi karnaa. Qofkuna sidiisaba adduunka markuu joogo ama waa mafaatiixu lilkhayri ama waa mafaatiixu lishari. Kaa tahay qof marka isagu inuu is ogaadaa la rabaa, qof ahlu khayra oo ummadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala u qalbi furan, oo ummadda Ilaahay wax u tara, oo ummadda Ilaahay jecel, oo ummadda isku keenaa noqotaa la rabaa. Qofki waxaa la rabaa inuu ka takhrujo waxyaalaha maalin kasta dadku isku haystaan, oo qof shar kaliya hadal fiican uu ka soo bixin, ummadda dhibkeeda ka soo baxo, Inaan noqon wey. Shaydaanku waxyaalahaas o dhan buu wadaa. Shaydaanku qofka wuxuu ku ridayaa horta cilmi inuusan baranba, waxa cilmiga sharciga ah oo dhan buu kaa hor istaaga, si aa u garan weydo wax Ilaahay jecel yahay iyo wuxuu neceb yahay u garan weydo. Hadhow wuxuu rabaa qofku inuu geliyo shirki geliyo oo bidco geliyo oo dilaa uu noqo, macaasida kabiirada uu geliyo, oo xataa waxyaalo oo macno leh ku mashquuliyo, uu dantiisa seegsiiyo wey. Qofkii Ilaahay subxana wa taala xusuusan dantiisana waa la dhaafsiinahayaa wey. Marka waxaa la rabaa insha Allahu tacaala inaan aada u dadaalno Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddaan dadaalno acmaasheenni horeo khaldanayd baa Ilaahay subxaana wa taala xasanaad loogu bedelahayaa wey. Marka aad inaan u dadaalnaa muhima. Qofkuna adduunka intuu joogo hadduu kala baran waayo war maxaa tawxiida, war maxaa shirki hadduu kala garan waayo, war maxaa sunnadii Nebi Maxameda, war maxaa bidca hadduu kala garan waayo, noloshiisu khayr ma laha, wax faa'iidaa ma laha. Adduunka intuu la joogo qofku waxaa rabaa laba inuu ku dhego. War tawxiid muxuu yahay? Ilaa mawaxda loo baahan yahay, Ilaahayna mawaxdi wax ka aqbalaa soo ma? Maxaa sunnadii Nebi Maxamed oo bidca ahayn? Labadaas inuu bartaa la rabaa ku dhego, labana inuu barto kadibtuna la rabaa. Shirki inuu iska ilaaliyo, bidcana iska ilaaliyo, labadaas uu ka dadaalo. Intaas qofka hadduu baran waayo adduunyada intuu joogo noloshiisu macno weyn ma laha. Labadaas intaasna waxaa lagu bartaa waa meeshaan, meeshaanaa lagu bartaa, meeshaa waqti la siiyay u baahanta. Axaadiista waxaa ka mid ah nebigu noo sheegay adkaarta markii masaajidka la soo aadayo oo qofku uu soo socdo masaajidka soo aadayo inuu yidhaahdo allaahuma ajcal fii qalbii nuuran wa fii lisaanii nuuran wa fii samcii nuuran wa fii basarii nuuran wa can yamiinii nuuran wa can shimaalii nuuran wa min fawqi. Adkaarta waxay ka mid tahay masaajidka lagu soo aado, lagu soo baxo. Intaa maxaa loo akhrinayaa? Ilaahayow nuurkaas aa u socdo, meeshaa u socdo, meesha nuurka laga helo wey. Meeshaas Ilaahayow nuurka ka socda, Ilaahow jidhkayga geli oo qalbigayga geli oo maskaxdayda geli oo lafahayga geli oo aniga dhan nuura calaa nuur iga dhig. Hadda meeshii nuur waa ka socdaa, nuurka waqti la siiya maaha. Haddaan la fadhiisaba ka war, nuurkii waa la fadhiisama, qofki waa qalali. Ilaa qofka isagaa nuurkii meeshaan geli la goormuu galaya markii la dhegaysto oo meesha lagu daaho oo khayrkii la cabo wax tari lahaa, laakiin qofki maba soo aadahayo. Waa fii buyuutin adina Allahu an turfaca wayudkara fiiha ismu yusabbixu lahu fiiha bilguduwi walaasaali rijaal. Waxaa ku tasbiixsada oo ku tukada meesha rijaal, rag. Raggaas maxay yihiin? Dad baa laga wadaa, dad baa meesha ku tasbiixsada. Dadkaas miyay yihiin? Waa dad laa tulhihim tijaaratu walaa baycu can dikri illah. Dad salaadaas beec iyo ganac shay meel ka soo gadanaya iyo ganacsi uu rogrogaya midna kama mashquuliyo inuu masaajiddaas yimaado salaada ku dadaalo. Marka shaydaanku waa cadow, masaajidda nooma ogola, salaada nooma ogola, qur-aankii waa diidahayaa, tarbiyadii carruurta si fiican loo tarbiyeyo waa diidahayaa, xijaabkiibuu diidahayaa, in gabadhii inay xijaabato oo is asturto waa meeshuu ka bilaabtay inuu qaawiyo ku dadaalayo, inuu qaawiyo wuxuu macallin uga dhigahaya qof kaloo aan ku diinahay inuu macallin uga dhigahayaa. Marka insha Allahu tacaala ha la dadaalo oo shirkana aan iska ilaalinno, bidcana aan iska ilaalinno, dembiyada kabaa'irtana aan iska ilaalinno, toobadkeenka ha la badiyo insha Allahu tacaala, aad ha loo badiyo. Ninka la dhihi jiray xataa waxyaalaha dad ku mashquuliya waxaa ka mid ah mubaaxaadka, shay mubaaxa uu kugu dhibayo. Nabiyullaahi ninka la dhihi jiray Thaabit ibnu Bunaana wuxuu yidhi balaqanaa ana Ibliis, ninka la dhihi jiray, ninkii Ibliisa la dhihi jiray ayaa dahara wuxuu u soo banbaxo uu isu soo muujiyey Yaxya ibnu Zakariya. Nabiyullaahi Yaxya wuxuu ahaa nebi aad cibaadada ugu badanoo xataa ma guursan baa la yidhahda, sayidan wa xasuuran kii Alla ku tilmaamay wey, ma guursan xataa, ninka cibaadada aan meel ka dhimi jirin buu ahaa, waana nebi. Nebigaas uu yimid, nebigii markuu arkay Ibliis, fara'aa calayhi wuxuu ku arkay macaaliiqa min kulli shay, waxyaala ka laalaada Ibliis, waxyaala ku raran oo ka laalaada oo tiro badan oo ku xirxiran ayuu dusha ku arkay. Markaasuu wuxuu yidhi, faqaala Yaxya wuxuu yidhi, yaa Ibliis, Ibliidow, Ibliisow, maa haadihi almacaaliiq, waxaan kaa laalaado kuu xiran maxay tahay? Qaala oo dushaada ku arkahayo. Wuxuu yidhi, ina haadihi shahawaatu alatii asiidu bihina bani aadam, waxyaalaha shahawaadka oo bini aadamkan ku ugaarsado wey, shahawaad fara badan oo bini aadamka haba midba qofka miduu munaasab ku ah ayaan ku surtaa buu yidhi, waxyaalahaasaan wataa buu yidhi. Nabiga Yaxya wuxuu yidhi, fahal lii fiihaa min shayin, wax ma jirtaa aniga ay igu dayi kartid, wax aniga ay igu siri kartid oo igu dayi kartid ma ku jiraa waxaan aad kugu raran? Wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi, rubamaa waxaa dhici karta, rubamaa shabicta, waxaa dhici karta marmar raashinaa ka dheregtid, Oo fathaqalnaaka cani salaadii sunnada ahayd aad tukan jirtay aan kaa culisiino, oo maanta aa istaagi weydidba salaad badan aad tukan jirtay aad kaan oo salaadii aad qaar ka tagtid, qaar aad u istaagi weydid, dharag iska badisid ayaa dhici kartid. Dharagtuna de waa cunto inay kuu baneeyo, soo ma? Dharagtaasuu ka faa'idaysanayaa fiir. Oo wathaqalnaaka can dikri, dikri badanoo aqrin jirtana aad mataqaanaa aan kaa cuslaysno, culays kaa gelino markaas ilaa xoogaa iska naso, bal naso, daqiiqada naso horta, asaga dikri ma kala joojin jirin. Qaala wuxuu yidhi fahal hayra dalika, wax kale ma jiraan, waxyaalo kaloo ay ugu dayi kartid intaas meehe ma jiraan? Qaala wuxuu yidhi laa, wax kale ma jiraan, intaas baan ilaa hadda fursad kaaga helnay buu yidhi. Mar mar raashin aan ka dheragtid, mar mar oo markaa salaadina xoogaa sunnadiina xoogaa kaa yaraato, dikrina uu kaa yaraato. Faqaala Yaxya wuxuu yidhi calaya anlaa amla'a batnii, wuxuu yidhi lilaahi calaya, Ilaahay waxaan ballan ugu qaaday buu yidhi an laa amla'u batnii min tacaamin abadan, weligay calooshayda inaan raashin aanan ka buuxin, raashinka inaana calooshayda tif ka siin ayaan Ilaahay ballan u ah buu yidhi. Oo saana mar dambaba aada fursad iiga helinba, fursad dambaba saad iiga helin, calooshayda raashin ka buuxin maayee in yar baan ka cunayaa buu yidhi. Ibliis marka siraa ka fikatay, soo ma? Sir baa ka fikatay. Qaala Ibliis wuxuu yidhi lilaahi calaya, anna dushayda waxaan ballan ka qaadayaa buu yidhi inaana qof damba muslima u naseexayn, qof damba muslima inaanan u naseexayn buu yidhi. Hadalkaa waa iga fikaday buu yidhi. Shaydaanku hadduu wax kale kaa waayo, wax kale hadduu kaa waayo oo meel kasta aa ka soo xirtid, dagaal inuu kuu qaado isku day. Marka dagaal inuu asagu hadduu wax kale waayo, asaga kusoo weeraraya, asagu inuu kusoo weeraro, cibaadadii kaa mashquuliyo, jirkaaga xataa inuu cagaarsiyo isku dayo. Haddii kale dad kale intuu kugu diro, dad kale kugu dirahayaa, difaaca galaysa maalin maalinta difaac ina ku jirtido, maalinba habba kooxdana kula hadlaysa waa ku xanaaqaysa, kooxdana kula hadlaysa waa kugu xanaaqaysa, dagaaluu ku gelinaya. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, nabiga isagoo tukanahaya, ina cifriita min aljinni, mid shaydaana, cifriit leeyo shaydaana ayaa ku soo baxay. Wuxuu yidhi ina cifriita min aljinni tafallata calaya albaarixa, habeenka waxa igu soo fikaday, iisoo muuqday nin Ibliis la yidhaahdo, liyaqdaa calaya salaadda, siduu iga gooyey salaadaydii. Fa amkanani illaahu minhu, Ilaahay baa imakaniyo gacanta iisoo gelshay. Fa aradtu waxaan damcay an arbidahu ilaa saariyatin min siwaari lmasjid, masaajidka tiirarkiisa inaan kusoo xiraan damcay buu yidhi, xataa tusbixuu wa tanduruu ilayhi, ilaa aad waa barisataano aad ka fiirisaan kullukum dhammaantiin. Fadakartu markaasaan waxaan xusuustay buu yidhi qowla akhii Sulaymaan calayhi salaam, nabiyullaahi Sulaymaan, walaalkay Sulaymaan hadalkiisu ahaa rabbi ikfir lii wahab lii mulkan laa yanbagii liaxadi min bacdii inaka anta alwahab. Ilaahu waxaa siisaa mulki qof kale aan mataqaana u habboonayn, ilaa jinniga Ilahay wuxuu u adeejiyey nabiyullaahi Sulaymaan. Almuhim waxaan kusoo gabagabaynaa, shaydaankuna waa ogtihiinoo suu dadka u wado u wado u wado, maalinta qiyaama markii la gaaro, aakhiro la tago, ballanka waxa loo caabudaya baalkan loo daba joogay inuu wax taro, soo ma? Anaa xagga idiin shafeecaya iyo awliyadaa shafeecaysa iyo malaa'igtaa shafeecaysa iyo waxbuu dadka u akrin jirta. Xagga markii la tago, naartii la tago, dadka leeyahaye war maanta waa naga caddahaye, waxaa sheegi jirtaa aawi khudbaa ka jeedin doonaa, wuxuu odhan doonaa anigu maa ana bimusrikikum wamaa antum musrikiin. Marka ninkaasi waa beenlow, halkaas maanta ma noqon doonaa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa diinta Alle inaan barana waa muhim, diinta Alle inaan barana waa qasab, waa waajib. Qur-aankaas halkaas yaalla 114kaasi waa risaalo Alle xaggiisa ka timi. Waxay naga rabtaa inaan fahanno waxay sheegayso, inaan fahanaa waa qasab. Qabri lagu fahmi maayo, aakhirana lagu fahmi maayo, adduunkaa lagu fahmi maayo. Haddaan fursad siin weynay intii aan soo dhaafnay, hadda fursad ma siin karnaa? Fursad waa siin, inaan siin karnaa hadda, soo ma? Hadda fursad waa siin karnaa. Intaan soo dhaafnay fursad waa siin weynaye, hadda aan fursad u raadin. Qabri lagu bara maayo, hala ogaado, qabri lagu bara maayo, aakhirana ka sii daran. Cilmiga barashadiisu waa muhim. Cali bn Abi Taalib wuxuu yidhi kun caaliman, mid wax yaqaano noqo, aw mutacalim, mid baranahaya noqo, aw saamican, mid dhegaysta noqo, aw muxiban, mid jecel noqo, falaa takun ilkhaamis, mid shanaad ha noqon oo halaagsantay markaas. Dee mid dadka wax barahaya iyo mid ka baranahaya iyo mid aan mutacalimku waa midkaasoo wax qoranahaya oo wax akhrinahaya, iyo mid khayrka dhegaysto dhagaha ka dharga, iyo mid intaan taageersan, intaan taageersan iyo khayrkaasuu ka mid yahay asaguna. Laakiin mid shanaadoo aan qofki yidhahdo hadda qur-aanka iyo diinta masaajidda lagu hayo anigu ma barto, mana dhegaysto, mana baro, mana jecel, ma wado, macnaa shuqul kuma le wey diintan aniga, shuqul kuma le wey diintan aniga. Ya waa khatar, soo ma? Waa khatar wey. Qofkan inuu yidhaahdo anigu ayaan baa soo joogo, hadda waxba ma dhegaysan karo, waxba ma baran karo, diintan waqti ma siin karo, arrin saxa maaha. Wuxuu yidhi lian tamuuta taaliban lilcilmi, inaad dhimatid adoo daalib cilmiya, Adoo jabinaya, adoo iska jabinayo daalib cilmi inaad dhibatidba khayrun min an taciisha qaanican liljahl, ayada kaaga fiican inaad noolaatid adoo jahli iskaga qanacsan. Marka arrintaasi khatar wey. Waktigeenna aan wax ka ogolaano, jadwalka aan habaysanno, jadwal diineed waa inuu jiro, jadwal diineed waa inuu jiro, diinteennana midigta ku haysanno, aakhirada mataqana adduunyadeena aan ka shaqaysano. Ma ahana lagu leeyahay meel iska fariiso, iska fariisee, waktina shaqayso, waktina diintaada baro, ahlu khayrkana ku soo biir, khayrkan aan ka wada shaqayno insha Allahu tacaala, lafaheennana aan naar ka badbaadino, ninkaas cadowga iyo ciidamadiisana iska ilaalino. Ilahi subxaana wa tacala khayr allahna waafajiyo. Allahuma axfadna bima taxfudu bibacdika asaalixiin, allahuma axfadna bima taxfudu bibacdika asaalixiin. Ilaahay nafsadeenna iyo awlaaddeenna iyo ahalkeena allah noo ilaasho, Ilaahay ha noo ilaasho, dembigeenna allah dhaafo, ahlu janna allah naga dhigo subxaana wa tacaala. Wasala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed waaalihi wa saxbihi ajmaciin.